Muuse hayo waynu la leenay, waynu la leenay. Se waxaa loo baahan yahay plan B-gii waxaa lagaga waynu aragnaa ninkan oo doorasho qabanaya, dhaanta iska ciyaarayo. Waa ciidamadii baaba soo jabiyay, dhaantada ka ciyaaraya. Waa noocma dhaantada markay kuu sallaxan tahay, wax iskugu ka hagaagaane, wax isku dubaridatee, aad arrin kaste aad dee guula dhaliso ayaa la dabaaldegaa. Marka eeg, had iyo jeer marka had iyo jeer hablaha mashxaradi jiray, marka maaragtay guuli soo hoyatee la arka dee moogti guul soo hoyatay, hablaha mashxaradi jiray isagoo guul daraystay baa loo mashxaradaya. Maad arag dee mashxarad iyo guuldarro wada socda. Waa taariikh inagu cusub inuu dalkeenu dumo, waa taariikh inagu cusub. Madaxweyne ina soo maro oo kan ka liita wallaynaan u arag. Waa in ninka aan maalin hal guula keenin inta 7 sano madaxweyne ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay, war waxan in laga hortagaa baa loo baahan yahay. War dadkii waxa dadka wax bedela dhalinyarada wax bedesha. War waa inay dhalinyarada macaaridka taageertaa, heegan ku jirtaa, heegan. Wax doorasho oo xor oo xalaal oo dhacasa ma jirto. Si kasta oo loo ilaaliyana, si kasta oo loo ilaaliyana, Muuse muran waa keenaya. Murankii Muuse maxaa lagaga hortegayaaba meesha taalla? Maxaa lagaga hortegayaaba meesha taalla? Jaanisya waa la hayaa, jaanisya badan oo plan B-ya jira. War jaanisyadan dadka ururyada xisbiyada taageera ha ka faa'iidaystaan, weliba isbahaysigu ha ka faa'iidaystaan. Waxaa loo jeedaa ururadan kale looma jeedo. Awalba ururadan kale waxay ahaayeen semi station bay ahaayeen Kulmiye ah. Waa ururkan la yidhaahda Kaah iyo Wadani iyo UCID a ka hadlaan waddanka sidii loo badbaadin lahaa. Wax meella ha loo midoobo, meella ha loo midoobo. Macaad hadday la wada midoobi waayo, waa inay labadii maalintii dhaweyta midoobe, Kaah iyo Wadani waa inay midoobeen, waa inay plan B yeeshaan. Haddaanay plan B lahayn, plan B ishaare ah, weliba mid ishaare ah waa in la yeeshaa. Ilaa waxaa la yidhi ninaa warankaa uu gelin weedhaadu ma gasho. Marka in badan bay macaaridku tanaasuleen, in badan bay tanaasuleen. Waxaa la yidhi ninaa halseegin habari ma dhalin. Maanta maalinkaa maanta anigu ma arko doorasho, doorasho dhacasa ma arko.
Libaax.
Ya.
Miiska garaacin dee, xagad islaan hinaasta naga dhigaysaa baalka caadi wada miiska naga da garaacistiisa.
Arina waa yara cadhayso marka kulmiyaha xun dee yara cadhooda iga dulqaadaniyo ya.
War waa kaa dhex geliyay story.
Imika xalis uniyokaala inaade riyaadhehe. War ninkii habeenkii yidhi waan shuutamayna oo horta berigii qoladii kale keebaa qaatay shiid shuutankii habeenkii. Ya, waa la isku tuurtuuraa un kelmadaasi. Bal iga
Ka waran odayga maanta la war ma daawato?
Odaygaas waa oday mayal adag, waa libaax, waa nin mayal adag, waa nin adag oo aan la marin wey. Waa dadka aan saqajaanka ahayn, waa dadka aan laalushqaata ahayn, waa dadka aan la iibsan karin, waa nin han iyo himilo leh, waa dadka hal adayga leh, waa dadka dunta wacan ee Somaliland ku jira. Warniyow xadhig, warniyow macaarid baynu nahay. Xadhig waa imanaya, xadhig waa imanaya, xabsi waa imanaya, waa la isriixaya, waa la dagaalamaya, meel walba waa laynaga soo farafaraynaya, waxay wal oo aynaan geynba waa laynagu samaynaya. Se doorashadu hadday dhacayso waa inaynu plan B, plan B la'aan oo waxa la plan B la'aan. War Muuse waa fulay, Muuse waa fulay. Waayo Muuse waa ninkii ahaa sahanka ahaa berigii dila la galay Boorame. Horta beri cid garanaysa berigaa la galay ninkiina inaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, ina Weersame muxuu ahaa, waniyo kii muxuu ahaa, waan ilaaway, buu dhintay, Ilaahay u naxariistee, ayaa Boorame galay. Ninka sahanka ahaa wuxuu ahaa Muuse Biixi. Waa ninka dad aan Boorame xabad rasaasa laguma haysan, dad shacabaa joogay. Dadka berigaa la laayay shacab bay ahaayeen, shacab bay ahaayeen. Warniyow dadka shacabka waa ninka gartay shacab la dhac rasaas. Si ee beri markii la yidhi rag baa laga diray, niman jabhaddii waaweyneedaa yidhi ka soo baxo meesha ka soo baxo, waxaa kaxaystay ninkii Cabdiraxmaan Tolwaa la odhan jiray baa yidhi waar gula guntada. Dabeetana wakaa yidhi in badan baa nalalaynaya, waanu aarsananay. Muuse Biixi afkiisaasaa wax 91-kii ka soo baxday, in badan baa nalalaynaya, waanu aarsananay. Waa dumar, waa maato, waa ciyaal, nin xabad ku ridayaa ma jiro. War ninku haddaanu nin la dagaalamaya la dagaalamin oo xabad la hortaagin, waa inan gumeed weeye ninku. War ninku ninaan xabad sidan oo maato hadduu la dagaalamo oo aan xabad kugu soo dhacay, inaad dagaalanto ceeb bay ku tahay ninka. War inan gobeedku Markay kulushay ee xabaddu dhanaantay balka layska waraabinaya u dagaalamaa, markaasuu wixiisa ritaa, markaasuu kaalin adag galaa, markaasuu ama ku dhintaa ama guulaystaa ama guuldarraystaa. Se nin shacab xabad inuu la quuro, war magaalada Dila la yidhaahdo ee maaragtay Dila Boorama ka soo sokaysa wuu gubay ber maalintaa waa la gubayba, qaybta xaggaa xigta oo dhan walaamiga xaggaa ka saaran dab baa lagu qabta, way rushay. Waa ninka gartay magcariishee yaryar ku shub baadrool, caqligiisa uu siiyey baadrool guryood maanta ku jirta baadrool lagu shubay ee macalaamigiisaa loo ololiyey buu ahaa. Wa dhaqan aynaan lahayn buu leeyahay. Markaa maanta ninkaa waa in la ishureeyey. Waxaa la yidhi waxaan horeyn horaa loo yeelaa. War Muuse waa shiksi. Haddii baarlamaankaasu maanta ka fadhiisan waayo, aakhire u diri waayo oo aakhire u diri waayo ninkan maxkamadana la odhan waayo, war ama adeerkaa raac ama shar waanu ridneeye, waanu ridneye, ama qulqulo ama adeerkaa raac. Haddii uu yidhaahdo maxkamadda igu soo celinaysana oo loo yaraan qabsanaya, maxkamadda ay soo celinaysana, adeer waxaanu shaqayn maysaa la yidhaahdo, waxaanu shaqayn maysaa, annaga madaxweyne noo ahaan maysid, deena qasbi maysid. Ya wardadaan ku ogolayn laguma qasbi karo. Marka waxaa la yeelayaa war laga tabaab hadal yar kale yaan lahayn, hadal yar iyo hawl badan baa loo baahan yahay. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Imanaad sheeginiyo horta maxaad iga soo dhex gashaa markaan laba kelmadood golo yar ka yara helo ninkan la yidhaahdo Juuja muxuu ahaa?
War maalintii libaaxlagadoo maalintii Boorama la galay dila markii hore dee ciidan.
Ina Habane ahaa ninkii ciidanka watay, ina Habanu ahaa. Muusena sahanku ahaa sahanka.
Ina Habane nin nadiifa buu ahaa, nin shacabka leyniya mu ahayn, sahna muu wadana. Ninkii amarka bixiyey buu ahaa subaxii Boorama la galay ee ugu horreysay, ninkii in la laayo dadka shacabka ah ciidankii uu watay ku amray buu ahaa ee shacabka laayay. Duhurkii miyaan ciidanka amar la siinoo la odhan qofkaad aragtaan ee shabhadda ah eed aragtaan qof jiciba dilayaasna ku duldila? Miyaan saddex nin lagu duldilin oo markii dambe dad shacaba laayay? Gelinkii dambe miyaa dib loogu
Inaad ciidankii salaam oo dhan ma gelin, 99 oo quraa gashay meesha, 99 oo keliya gashay. 99 ciday ahayd waa la garanaya.
Arkoodbuur miyaana geliniyo? Xaggeed u odhanaysaa?
Inaad Koodbuur dadkii ka soo saarayay bay ahayd, markii dib soo celiyey ciidankay ahayd.
Koodbuur satii soo saartay amarka la siiyey Koodbuur layidhi qofka ninkaad aragtaan nin jiciba dilaya wejiga ka
Waar inaad Koodbuur badbaado qaran bay ahayd oo waa tii la yidhi badbaado qaran oo badbaado qarantay ahayde.
Waa runa hadalkaynu kala hadle, hadalkaynu kala hadle. 99 markay 99 gashay ay dadka shacabkaa subaxii laysay, duhurkii miyaanay Koodbuur ciidankii Koodbuursa soo shubin? Miyaan ciidanka la faylin oon amar la siinin? Miyaan la odhan ninka qof jiciba dilayaad aragtaan wejiga ka toogta, amar baad ku qabta inaad ku dul dishaan?
Way jirtay, way jirtay.
Inaad inaad garanaysa kale mooyaane.
Inaad 99, Koodbuur 99 bay meesha ka saartay, waa
Hadalka iga sug, hadalka iga sug. Inaad garanaysa kale mooyaane, saddex nin oo ciidankii neeneena miyaanay dad shacaba iyagoo laaya haddana bartiba saddexdii lagu dilin isla Boorama gudaheeda? Miyaan amar ciidanka la siinoo la odhan neen dib uga saara meesha ilaa Koodbuur? Miyaan dib loo soo wada bixin? Miyaan ciidankii dila agtiisa la dhigin neen markii dambe Koodbuur miyaan ilaa Seelax soconin? Yaa waa ninkani.
War 999 ma ciidankii markii hore dadka laayay ee wax baabi'iyey 99 buu ahaa. 99tii Cabdiraxmaan Tulwaa iyo Cabdiraxmaan Tulwaa Dareewal, ninka la yidhahdo Cabdilaahi Dareewal, ninka la yidhaahdo, waxay wateen Koodbuur bay wateeno, waa kuwii ka soo saaray ee gebigeedaba ciidanka 99 dib loo soo celiyo, la yidhi haddaa hal xabad oo qashara ridaan gan baa laydinka dhigayaa. Sheekada taasaa dhacday oo way ka badbaadinayeen shacabka bay ka badbaadinayeen. Macal 99 waxay boobeen bakhaaray boobeen oo ay ku rateen gaadhi baabuur siisow iyo siisow ku raranayeen, oo saddex siisow bay ka rarteen bakhaaro ka raranayeen. Dad boob u socdo bay ahaayeen. Marka waa tii la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey meel ka soo sokaysa Dila oo yaa la dejiyey oo la odhan jiray beri la isku leyn jiray, maxaa la odhan jiro, beer ahayd. Bartaasa ciidanka 99 la soo dejiyey. Marka ciidankii meesha sii joogay ee la yidhi dadka amnigooda ilaaliya, ciidamadii dambe Ee badhna laga soo diray Berbera, badhna laga soo diray Hargeysa ayaa meesha joogay, sidiina u sii joogay. Oo ciidankaa markii dambe waxaa loo bixiyey badbaado shacab. Waad i fahantaan u malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Warniyo horta ninkii shacabka iyo ciyaalkiiyo maatada lahaa waan ka aarsanayaa. Rajada maanta laga sugaya maxay tahay? Niyow, dadkan reer Somaliland qabyaalad baa dishay, qabyaalad baa dishay. Waxaad arkaysaa qaarku odhanaya Muuse waa Muuse waa madaxweyne. War dee madaxweyne waayaho waaba ahaabee. Haye, Muuse miyuu madaxweyne miyuu sida ku saxan yahay? Haayo, waxaad odhanaysaa muxuu Muuse qabta? Waxaa la odhanaya waa laga hor yimiyo inuu barida dhigaabu waayeyo, muxuu wax qabtaa?
Kordhi socodka xagga sala kaa been lama sheege kaatib baa tee.
Yaa.
Soo dalac, soo dalac, ka doonaya inuu doodo barta ka doodo iyo soo dalacba.
Soo dalac.
Nee nee, markaa xeebta qabsatay buu ku leeyahay, waa markii ugu dambeysay.
Caawa karkarinay, wax karkarinay ma haynaa karkarinay.
Soo qabo, soo qabo. Adigu raggii meesha ka soo badbaadiyey baan midhmidh u garanaya. Walaahi Cabdiraxmaan Toluwaagaasa Hargeysa ka saaray ciidankii u horreeyey ee Koodbuur.
Kaale dhaa lagu karkaray.
Waar dadku wuxuu leeyahay in ma joogo maca rag Cabdilaahi Darawalkan imika lamaaga maaragta, ragga markii dambe ka badbaadiyey buu ahaa Muuse shacab ka soo badbaadiyey.
Dee ciidankii Haybalaambad, horta nimankii Sacad Muuse meesha marayay laba nin xor iyo xalaal bay ahaayeen. Hadalka runtaa laga sheegaaye, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Xasan Yunis Habane iyo ninkii la odhan jiray Nabad iyo Caano, Nabad iyo Caano iyo baalkii ii sheeg Xasan Yunis, xor iyo xalaal bay ahaayeen. Ninka camaalaqa waday ninkan Muuse la idhaa buha ee shacabka leenayay. Markii dambana Koodbuur waa tii laa xeebtiidu socotay ee waddanka soo qabatay ee layidhi nin dowladda ah oo qori sita oo dareeskiisi xidhan mooyaane cid kaloo lala hadlayaa ma jirto. Markaa ninka xaqaala qabaday ninkan waalan buu ahaa oo weligii.
Niyo, Waxaan ku weydiiyey iminka haddii la yidhaahdo sideedaad baa wax laysay, ma garanaysaa? Sideedaad sow reer sooca may ahayn?
Ah.
Sideedaadaas dee reer sooca bay haydo, waxay ahayd dee weliba Habar Yoonis khaliya bay ahayd.
War waa la garanayaa, si fiican baa loo garanayaa.
Haddii maanta la yidhahdo sideedaad baa wax laysay, sow dee ciidamo beesha Garxajisleed oo ciidamo beesha Habar Yoonisleed un soo wax may layn?
Ah.
Nine nine reer quraa lahaa maca eeg, dadka waa la isku daraayo. Niman hawara walaa galay baa dadku yidhahdaan, been baa laga sheegaa. War nimanka la yidhaahdo Ciise Muuse iyo Celi Muuse iyo Celi Muuse, labada midna kuma jirin, midnaba kuma jirin.
Kuma jirin, Kuma jirin. Kumay jirin.
Kuma jirinoo gebigooda waxay deganaan jireen halkan madaarka u dhow, maaragtay madaarka Berbera ayay deganaayeenoo kumabay jirin waxaan oo dhibaataa. Dadkana waa la wada saaraayo, waxaa la yidhaha habara walbaa meesha gashay oo baabiisay baa la yidhahdaa. Waa been. Reerka la yidhahdo Celi Arab iyo reerka la yidhahdo maxay ahayd, waxaa leeyahay Xasan Celi, Celi Muuse iyo Ciise Muuse toona kumay jirin.
Waa garteen.
Labadaa reer midnaba kuma jirin. Marka nimanka ninka la odhan jiray waxay u badnaayeen Jibriil Abokor bay u badnaayeen gebigooduba.
Waa run.
Waxaa kaloo reer iyo reer Samatarna uu ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray niman la yidhaha Xuseen Abakor, ma aqaana meelay ka galaan iyagune.
Isagaa Jibriil Abokor waa inta kale.
Iyaguna niyo dadka ma kala aqaana, dadkan xagga ma kala aqaanayo, ma ogti.
Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor waa walaale.
Ma haa, madigu labada Xuseen nimanka waxay u badnaayeen Xuseen Abakorka iyo Jibriil Abokor.
Waa gartaa.
Marka ciidanka 99 bay ahaayeen. Haddii la yidhaahdo qof kale cid ku dilay, waa been, beenaali wey. Aniga ii soo saar halkan.
Ka soo gudubo, waxaas way soo dhammaadeene. Camaalaqa asba wuu waday oo ninkan baa camaalaqa wadee. Maaragtay, meesha dee shacab lama dagaalamayna, dowlad baa lala dagaalamaye. Dowladdana awooddeedii waataynu Berbere ku riiqnay, Berbere aynu ka saaray. Markii hore waataynu horta geedka dheenta aynu ku kala jibinay, wixii bari ka soo socday, wixii galbeed ka imanayay, labadaba waata halkaa lagu riiqay. Markii dambena Cabdicasiis Cali Barre oy Maxamed Siyaad Barre ilmaade ruma haayeen oo ciidamada waqooyiga haystay, de waa kii dirqi nagaga baxsaday. Maaragtay, maalintii Berberde markii laga saaray. Marka awoodda ciidanka daalkaasaynu ku jibin. Hargeysa qanjarka muu dhicin.
Ciidanka quwadiisa Burco lagu jabiyey. Burco, Burco waxaa ka dhacay baa dagaaloo xun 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 baa ka dhacay. Weliba madaarka Burco maaragta. Madaarka Burco waxaa ka dhacay dagaal aan khayrilxado, la yaaba, la yaab. Marka horta dee meel kastabaa lagu jabiyey, meel kastabaa lagu jabiyey. Shacabka maalintaa in la laayo qalad bay ahayd. Maanta anigu waxaan diidaa iminka, eeg, maanta in la yidhaahdo esalamta qasab ma qalade. Ee qasalabta Isaaqo hadday doonaan xusaan, Isaaq esalamta Isaaq un bay helay, Isaaq waa xusaan hadday doonaan, waxay doonaan madaxaa ku qaataan.
Wariya mid jiito dheeraaba halkaa ku soo qoriya. Wariya jiitow, haddaa masiilkii hooyada ayaa camarka lahaabaa galay. Jiite, jiite, jiite.
Halkan soo saar, halkan, halkan.
Wariya, maxaa tuqan meesha ka dacdaacaysa?
Waxay doonaan soo qoraan. Adigu ninka dood haya ee dood hufan hayaan, hooyacay wadin, halkan dee muran aan wadin, soo saar bartana doodaya. Waniyo kaale, ugaaski caawa waxa ku qabta Ugaas John.
Mar horta wadi salaamay, wadi salaamay. Waa mujaahidkii Ceergaabo aarka Sanaag weeye. Dhammaantiin horta wadi salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamaya ilaa inta hoosteena ka daawanaya, ilaa inta dusheena ka daawanaya. Dad inta caafimaadka qabta inuu salaamayna, wala inta cudurka qabta ma salaamayno.
Waa gartay.
Waa garan, waa garan.
La Salaantiba ma gaadhayso kuwa, la kuwa salaantiba ma gaadhayso.
Ay.
Waana ka degayni, waana ka degayni.
Haa. Waa niyow dee xukuumaddii Hargeysay soo dhaafi weyday oo dee niyow meelaha inay dadka un xidhxidhaan oo dadka qafaashaan. Dalku xaalad dagaal buu galay, inay dalka difaacdo inta loogu talagalay Hargeysa dadkii ku xidhxidhay niyow. Ma Hargeysa loo diray se inay dalka difaacdaa loo diray horta inayse dadka qafaalato eer Somalilanderka ise inay cadowga dalka kusoo duulay difaacdo? Bal labadaasaynu kala saari laana. Marka waxa weeyaan shaqadii dalkan loo ifaday, nimankan dalka ka talinaya waa nimankii qaaxo ciidanka iska hor keenay Islam oo laba guutaan Muusaha Muusiga Muusaha ina xukumayo oo baa guuto loo dhibo. Markaasuu Islamtii iska hor keenoo isku diray laba noo Islama halkii ku dhintay, markaasaa la eriyey. Marka waxa weeyaan maanta dhibaatada ugu weyn waxayna ka haysataa dadkii Islamta iska hor keeni jiray baa dalkan ka talinaya, ama isku diri jiray ama reedilgarayn jiray oo sida khaldan u isticmaali jiray baa maanta ka talinaya.
Waa run.
Meelna guul aanay ka hon, jeel jabsan, hal guul lahayn, hal maalin oo lagu xuso la xasuusto aan lahayn baa maanta dalkan haysta. Marka waa dhibaatada ugu weyn.
Laakiin arka Sanaagow inay taariikh weyn maanta leeyihin, ma ogti?
Dee maanta dee haay oo kursigii ugu fanay sarreeyey hanteeno. Haddaba dee taariikhdana maantana meel madoobey.
May, taariikh wacan bay leeyihiin oo Ilaahay u suntay oo nin walba Ilaahay baa sumadiisa siiyo, astaanteeda uu qorsheeyo oo nin waliba
shan iyo labaatankii August meel garanay oo taas waa astaan ay leeyihiin.
De waa 25-kii August, waa taa dee 25-kii August.
Taaba iyagaa leh.
Haa, mee 25-kii August bay leeyihin, taariikhdaasay leeyihin.
Iyo dadkii talin jiray baa inaga dhammaaday. Calaacas dan baa kacday baa la yidhi oo dabeetana Siilaanyay ku kaceen ka udhi. Markaasuu iskugu yeedha waxa laalaya wixiiba uu iskugu yeedho intii ka aan calaacas tahay buu yeedho. Markaasuu yidhi, war haddaad doonaysaan dalka inaad qabsataan oo aad Islam ay sii shaqayso, Cabdiraxmaan inaan ahayna dooranina. Waa nin wax fahmaya, waa nin dadka kuwa shaxda la dhigi karaya. Haddiise ay calaacastaasu meeshaa qabsato, waynu baaba'anaa, waana layna kala jejebinaya, iyagana waa la isku dhufanaya oo iyagaa iska hor imanaya. Marka waxay ahayd baa layidhi, waxay ahayd gobolkan Hawd bay ahayd, Balligubadli. Dabeetana wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan alla doorto. Marka in allaala iyo intii waxgaradka ahayd ee goobtaa joogtay way ku raacdo. In allaala iyo intii goobtaa joogtay way ku raacdo.
Yaa halkaa igu celi, halkaa igu celi.
Ninkan Siilaanyay bari de xiniyaha iskaga mareen oo way isku duubeen oo uu shaqayn kari waayey. Guddoomiye Salamna wuu ahaa. Dabeedna Cabdiraxmaan bay waxaa iskugu ninka Siilaanyo iskugu yeedhay intii calancas tahayd mooye intii kale. Dabeetana wakaa yidhi, war haddaad doonaysaan inaad badbaadaan maanta oo wuxuuna idinka hadhaan oo aad dagaalka sii gashaan, nin dagaalami karaya oo caqli keeni karaya oo maskaxdiisu shaqaynayso oo guulidiisu hoynayaan idin tusayaae, raaca oo ninkaa doorta.
Kuma odhanayo, kuma odhanaya.
Silaayaa yidhi dee.
Haye.
Dabeetana waxay iyaguna soo sharaxeen markaa calaacastii baa soo sharaxday, odaygii Maxamed Xaashi bay soo sharaxeen.
Haye.
Dabeedna wakaa ku yidhi, maanta nin aan mayal adag lahayn oo aan wax muquuninayn oo aan siyaasi ahayn idinma anfacayo.
Haye.
Maanta siyaasi baa u baahantii idin hogaamiya.
Haye.
Siyaasigaa idin hogaamin karaya ee guusha idiin horseedi karaya ee dhinac wal oo dowladeedba oo dowlad kastoo idinka hor timaada shax u dhigi karaya waa ninkaa.
Haye.
Waa ninkaa xiniyaa iskugu geeyo doorta.
Haye.
Dee 6 bilood waa la doorto, 6 bilood gudahoodbu dalkiiba ku qabsado.
Waan kula joognay intaasba.
Ya.
Intaaba waan kula joognay.
Kowdhi markaa dadkii sidaa u fakerayay baa dhammaaday. Dadkii sidaa u fakerayay, ma garanaysaa, ee odhanayay war maxaa inoo dana, maxaa inaanfacaya, war maanta maxaa.
May maqlaysaa?
Haa.
Horta maalintaa dee rag talinayaana way joogeen, caqlina waa joogay, cilmi sirna waa la hayayoo esna maalintaa burbur bay ahaydba, oo lafteeda esna way kala yaacaysay. Maaragtay doorashadii waa tii lagu galay dee shirkii Balligubadle. Kan imanka maanta meesha jooga ka siyar bixiyo camaalaq wadana waa ti layidhi Allah adigu jirgudoonkaaba dee jirgudoonka noqo oo intaasaa dabeetana asaga ku qanacsanaayo halkaas u fadhiyay maalintaa. Markii la arkay in jabhaddii faraha kasii baxayso, xaaladeedu fool xuntay, shirkaa deg dega waa tii laga fadhiistay. Maalintaaba inaad garanaysay kale mooyaane xaaladdu meel xun bay maraysay. Maaragtay waxyaabo badanoon inaan halkan kaga sheekeeyo aanay ku qurux badnayna waa jireenoo adigu calaa kulli xaal talada tii sameed Ilaahay waa ina waafajiyey, waana la gaadhay oo guushiina waa lagu gaadhay, wadankiina de waatan ku qabsanay. Hase yeeshee maantana rag taliya dalka kama dhammaanin. Laakiin macangeg macangeg dhalay oo kas yara oon caqli iyo cilmi toona lahayn oon cidna tala ka qaadanin ayaa dee Ilaahay ummadda hortaagay. Maaragtay rag taliya arliga way ka buuxaan. 150 talo ayaa loo jeediyey, hase yeeshee wuxuu qaadayaa waxaa u baxaysa heestii ahayd maqashay ka dhegala, waxaa maqli maayo wuu ka dhegalay. Tii dagaalada bariga uu ka ogay ee lagala taliyey buu diiday. Laba guddi baa loo diray aagu ciidamadu ka dagaalamayeen, guddi waayo aragga oo rag badan oo military ay ku jireen Oo jabhadihii soo maray ku jireen, rag militarigii hore ahaa, jabhadihiina ahaa, maantana jooga, takhasus iyo aqoonna u leh xaaladda dagaal iyo ciidan oo guddi ah ayaa tegey. Warbixin dhammaystiran bay ka bixiyeen oo tala ah. Labada dhagood buu ka furaystay. Wuxuu taladooda qaatay niman aan odhan karin waar waxaa sida wax ka bedel sidaa. Madaxweyne waad saxantay taadaa dhagga ayuu tooda qaadanayay. Rag taliya maanta arliga waa ka buuxaa waana nool yahay. Laakiin dhagowma leh. Marka qofku waana uu maskax fiyow ku taliyaa amba la taliyo wanaagsan yeeshaa. La taliyo wanaagsanna ninkana ma leh. Caqli saliimahoo caafimaad qabana kuma taliyo. Xukuumaddiina asagaa madaxa kaga duuban. 100 nin oo ka libaaxsan, oo ka talo wanaagsan, oo ka arrin wanaagsan, oo ka aqoon wanaagsan, oo ka cilmi badan ayaa arliga jooga. Hase yeeshee isaga dee halkaa waxaa gaadhsiiyey fartan dee dadweynaha ayaa dee isaga halkaa gaadhsiisayoo ragamnimona laguma dooran, aqoon kalena laguma doorane, nasiibkumaa meesha gaadhsiiyey. Nasiibkiisuna kaa dabkii ololku ka baxaya buu noqday gees walba qarankii ka soo gubay ee maaragtay baabiiyey ee ololka iyo holaaca ka shiday ee waxaan ku idhi isku soo ururiyey qarankii. Marka ha odhani rag taliya ayaa naga dhammaaday. Waana habaar. Soomaalidu waxay odhan jirtay habaar waa debed, hayna habaarin. Rag taliya way joogaan waanay buuxaan. Maaragtay oo Ilaahay cilmi iyo aqoonba siiyey. Hase yeeshee ninkani cilmina ma leh, caqlina ma leh. Qofka haddaanu caqli iyo cilmi toona midna aan waxba ku maamulayn kuna hogaaminaynin, maaragtay waa zero zero. Markaa isaga taladiisii waxay noqotay zero zero, gebagebo, barbanaan iyo balanbalay bay ku dambeysay. Jabay jabay weeye ninkani, waa jabay jabay. Dumarka meelaha ka idhaa ma arki jirtay jabay jabay, waa arrintiisu iyo taladiisu waa jabay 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 weeye.
Horta su'aal, baasaboorka uu ku tagaa Ardisaba yaala le waa kii sidii ay Cumar Geele isugu dhaceen Ardisaba muu tegin ama wuxuu ku bixi karo laayihi?
Way la tay.
Dee dhulkaa maro.
Way la tay.
True story, dhulkaa maro.
Dhulkaa mar weeye.
Hadlaya waxa weeye warniyo maalin baa 12 nin baa loo dira. 12-kaa nin Cabdiqaadir Shirdaa hogaaminayay. Waxaa lagu yidhi war dee arrinkan inama anfacaye, waa ninkan waanu cid u diro. Deetana 12 nin baa loo sameeyey Cabdiqaadir Shirde hogaaminayo oo dadkii miidii waddankaa oo rag ciidamada ah oo ayaa loo dira. Wuxuu ugu jawaabay war waddanka anaa ka madaxweyne ahe, waddanka anaa ka madaxweyne, waxbaa isa soo urursanina iska dareera. Waa ninka sidaa u fakeraya, sidaa u jawaabaya. Marka ninkanu maalintaa in la yidhaahdaa unbay ahayd, waa golo labada gole la iskugu yeedho, la yidhahdo war dee kanu dalka uu baabi'inayaa ee aynu ka qabanno oo la badheedhaabay ahayd. Se lama badheedhintii ninkana ilaa la badheer la yidhahdo, inta la badheero la yidhahdo war dalkaa laga badbaadiyo loo badheero mooyaane wax allaala iyo wuxuu qaadanayo iyo ciduu wax yeelayo iyo ciduu hadal odhanayo iyo ciduu hadal ka yeelaya toona ma jirto. Se dadku inay dee fekeraan ay yidhahdaan war annaga nama wadi kartid, nama wadi kartide, ki qodobkaasaa jebiso, qodobkaasaa jebiso, qodobkaasaa jebiso, waxaad madaxweynaha ku tahayna waa distoor ka yar. Haddii la yidhahdo maalintaa laga hor yimaado golayaasha la abaabulo, la yidhahdo arday adeer meesha dadka inaad waddanka badbaadisaan baa u joogtaa, ninkana waddankii uu baabi'inaya, maxaa damacdeen, oo laga hor tagaabay ahayd. Waxaa la yidhi waxay yidhahan wayna soo diiday, waana soo diiday oo ninka anagu fahmi mayno. Dee waa qalad in la yidhahdo la fahmi maayo, dalkii dad waabuu burburinaya, waynu aragnaa, war dee meel inooma wade eh wayna baabi'inayaa, maxaynu yeelaa in maalintaa la yidhahdaaba 12-kaa nina la xulay ee Somaliland laga soo xulay ee Cabdiqaadir Side hogaaminayey Ee uu ka hor yimi uu yidhi, waar waddankaanaa ka madaxweyne, waxaa leediin waa noocma igula talinaysaa, waa noocma ma tala aan aniga ahayn baa waddanka laga doonaya? Distoorka waddanka baad sheegaysaan baa anaa ilaaliye. Aad ilaalisida maanta tan aad ku wadaa inama anfacayso, meel guuldarrayna gaadhsiinaysaa. Ama guuldarraa aan keena ama guuldarra yaana keena, anaa madaxweynaha kusoo gooyay sheekadiisii. Marka eeg, nin wax qaadanaya maaha. Se marka la arkay inuu halkaa dadka baabi'inayo ee markaa waddanku sii noolaa ee uu inuu baabi'inayo la arkay, in go'aan laga gaadhaa bay reerana dhaaf. Se dadkii go'aan baanay gaadhaynoo meel baanay iskaga soo wada jeesanayno. Waxaa iskaga qaldan Muuse iyo qarankaa iskaga qaldan. War qaranku waa qaran aynu leenahay, waynu ku soo dhimanay, waa dadkeenni baynu soo laynay, waa intaasoo nin baynu u soo dilay. Waar inuu hal shaksi baabi'i.